Kadib muddo 3 maalin ah oo halkan tababar uga socday guddiga howlgelinta korjoogteynta ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta halkan loogu soo gabagabeeyey tababarkaasi. Munaasabadda xiritaanka oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo ka socday dowladda, hay-adaha barnaamijkan ka taageeraya wasaaradda amniga ayaa looga warramay waxyaabaha lagu bartay muddadii 3da maalin ahayd ee kulankaasi uu socday.
Tababarkan ku saabsanaa oversight-ka and accountability, oo ah, maxaan ku rahday, korjoogidda booliiska iyo la xisaabtanka booliiska, kan casharo badan ayaa lagu dhigtay oo dadkiina aada u fahmeen, aanu kala qayb gallay sidii loo waday, waana lagu mahadsan yahay dadkii ka soo qayb galay oversight-ka iyo accountability-ga. La xisaabtanka booliiskuna waa muhim. Qofka booliiskii hadduu dad waxyeeleeyo shiciba, ciddii la xisaabtamaysa waa in la abuuraa oo ay ka shaqeeyaan hay-adaha ku shaqada leh oo loo abuurayo. Waa guddi baa la sameeyaa, guddigaasaa loo geeyaa dacwadooda, complaintska ayaa loo geeyaa. Marka loo geeyo ayaa la xisaabtamaa qofkii boliiska ahaa ee wax sameeyey.
Ee annaga oo ka soconna laamaha dowladda, bulshada qaybaheeda kala gedisan, naloo soo bandhigay fakarka iyagana aanay ahayn wax wasaaradda amniga ay keligeed qoratay, laakiin ahayd wax ra'yiga aan ka qabno, talada aan ku dari karno, dood badan aan ka galay. Maanta guddiga, insha Allah biidnillaahi kariim, guddiga ah korjoogteynta ciidanka booliiska Puntland oo la dhisi doono inuu yahay mid aanu annagu soo lafagurnay, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana ka mahad celinayaa, waxaana la baray wax aada u qurux badan.
Barakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta laba seminaar isku xiga oo wada shaqayn leh inaan halka kusoo xiranayno. Waxaa ka arkaysaa horumarka aynu ka gaadhnay nidaamkeenna amni iyo hanaanka wada shaqaynta guud ahaan bulshada lagu daadejinayo ayay yihiin guud ahaan seminaar iswada fasiraya oo wada shaqayn dhow leh. Aad baan waxaan uga mahad celinaya intii kasoo shaqaysay oo soo diyaarisay programkii nidaamka noo soo diyaarisay, hay'adaha gacanta naga sii yihiin iyo groupka technicalka iyo dhammaan iyo wasaaraddeeda amniga oo hawsha inoo daadihinaysa. Guud ahaanba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee loo soo afjaray hawsha iyadaa, waqtiga la siiyey iyo juhdi badanna la geliyey. Guud ahaan waxaan idinkula dardaarmayaa hanaankan guud ahaan mas-uuliyadda sare idinka ayaa iskale. Tiimka horarka aan ugu xidhnay waxa waye waa booliiseynta inay hirgeliyaan bulshada, isku xirka booliiska iyo bulshada iyagu isku xidhaan. Idinkuna waxaad tihiin tiimkii kormeerayay oo korjoogteynta ku sameynayay. Waxaad hirgelinaysaan sida ay u hirgashay barnaamijka booliiseynta iyo shacabku ay u wada shaqeynayaan. Tiimka dabagelaya waa idinka inuu hirgalay iyo inaanu hirgelin. Kow, labo, bini aadamka wax waa ka dhacayaan iyo shaqada booliisku ay gacanta ku hayaan wax waa ka dhacayaan. Hanaanka cabashooyinka kasoo noqonaya bulshada guud ahaan inaad weeraysaan. Guud ahaan annaguna waxaan noqonaynaa kuwa ururiya xogtaa markaynu isla helno guud ahaan wada shaqayntu sida ay u dhaqaaqdo, wax inaga xumaanaya dalkeena ma jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa soo xiray madasha.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay barnaamijkii maalintii dhaweyd oo Sabtida ay halka aynu kaga furaynay inuu maanta si qurux badan inuu kusoo gabagaboobayo. Waxaan filayaa barnaamijka intaa ku jireen maalmihii aad ku jireen saddexda beryaha inaa maskaxdiina iyo macallimiintii casharadii siinaysa labadiina oo maskaxda aad tuujiseen inay ka soo baxeen wax miro dhal ah. Waxaa miro dhal kale ee ka soo baxeen, insha Allah, annaguna ka wasaarad amni ahaan waxaanu samayn doonaa in barnaamijkaas sidii uu ku dhaqangeli lahaa iyo tiimka ka soo bixi doona halkan inaanu insha Allah warqad official kusoo saari doono, oo barnaamijkaasna aan rajeynayno tiimkaas hadhow shaqada loo xil saari doono inay siday tahay uga soo bixi doonaan, ay ku kor joogteyn doonaan barnaamijyada dhan ee ciidamada amniga iyo gaar ahaan ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.